Mar kasta oo xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya uu tayo leeyahay oo uu wanaagsan yahay, waa mar kasta oo ilmuhu uu xaaladan iyo dhibaatooyinkan aynu soo sheegnay uu ka dheer yahay. Waayo waalid u naxariisanaya, waalid fahmaya, waalid danaynaya, waalid si fiican u hoga tusaalaynaya buu ilmihii haystaa.
Waay.
Laakiinse taa hadduu waayo, waxaa laga yaabaa angalka kale ayuu ilmihii u wareegayaa. Markaa daraasaduhuna waxay tilmaanayaan hadba heerka ama tayada iyo nooca uu yahay xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya ayaa ilmahan noloshiisuna ay noqonaysaa. Marka halkaa qodobkaynu baraarujinayna waxa weeyaan intaynaan ka fikirin, aynaan ka hadal xidhiidhkan noocuu noqonaya, ha la ogaada waalidku hadba ilmihiisa intuu u jiro ayuu ilmihiisu noqonaya, mustaqbalka noqonaya.
Inuu ilmihiisu noqonayo. Waay.
Marka qodobada ay culimada tarbiyada ku talinaya waxaa ka mid ah: kow, ilmaha iyo waalidka waa inuu xidhiidh adagi ka dhexeeya, xidhiidh waalidnimo ku dhisan, xidhiidh walaaltinimo ku dhisan, xidhiidh islaamnimo ku dhisan, xidhiidh ku dhisan ilma waalid iyo walad isku naxariisanaya. Marka taasi waxay keenaysaa waalidkii inuu kaalintiisa sideeda uga soo baxo, ilmihiina marka la hogo tusaaleya uu noqdo ilmo wanaagsan oo waalidkiisii uu samafalo oo ay berri ku farxaan. Marka qodobka koowaad aynu u baahnay waxa weeyaan xidhiidhka waa in la adkeeya oo xidhiidh tiirar adag ku taagan uu noqdo.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeyaan waalidku ilmahooga inay waqti siiyaan. Waynu ognahay aabayaashii way mashquulsan yihiin oo dee bariiskii iyo noloshii bay la daalaadhacayaan. Hooyadiina waxaa laga yaabaa ilmahan intii ka yaryaray dee rag iyo dumarba ha noqdaan bay iyaduna la daalaadhacasa. Waxaa laga yaabaa habeenkiina waa la isku yimaadaayo, waa la seexdaa, un aroortiina waa la kala dareeraa. Marka maadaama uu ilmihii xaalad korriina ku jira ama dhalasho labaad aynu odhan karno, wuxuu u baahan yahay talo fara badan, wuxuu u baahan yahay in waqti lala qaato, wuxuu u baahan yahay in lala doodo, wuxuu u baahan yahay in la qanciyo.
Waay.
Marka waxaynu qodobka labaad aynu ku talinaya waxa weeyaan waalidku ilmihiisa waa inuu waqti ku filan siiyaa oo au dee wacyigiisii iyo korriinkiisii, ilaan jir ahaanuun maaha ee qofkii maskax ahaan baa loo korinaya, caqli ahaan baa loo korinaya, dhinacyo fara badan buu qofkii u baahan yahay in laga koriyo.
Waay.
Marka taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waalidku ilmihiisa inuu ixtiraam u muujiyo. Waayo ilmahaaga adigu haddii aanad ixtiraamin oo aanad qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dabeecadiisa aanad ixtiraamin, yaa kaloo ixtiraam ka helaya? Ilmahaagii adigu markaad dhaliisho, ilmahaagii markaad adigu sharafta ka qaadaso, ilmahaagii markaad ereyo aanu u qalmin adigu aad ku leedahayd guriga waxaa kaga leedahay, yaa kale aad doonaysaa ilmahaaga inuu ixtiraamo? Marka ixtiraamka koowaad iyo ictiraafka koowaad ilmuhu waa inuu guriga ka helo. Marka waalidka waxaynu leenahay ilmahaaga adoo ictiraafsi oo ixtiraam siisay oo adigana uu ku ixtiraamo. Qodobka afraad waxa weeyaan qodob aynu horena u soo sheegnay oo waalidku inaanu sidii hore isku dayin inuu wax u sii maamuli karo oo awooddii faraha badnayd iyo amaradii faraha badnayd ee uu bixinayay maanta ma suuragelayaan.
Waay.
Waa inagii nidhi xaaladdan korriinaya ilmuhu uu ku jiro ayaa keenaysa.